Weydiiyaha waxa uu leeyahay, haddii qof sooman uu ku hamiyo inuu gaaloobo balse uu isceliyo isagoon falkii ku dhaqaaqin, soonkaas ma ka jabayaa? Qaybta labaad su-aasha wuxuu leeyahay, seese uga toobad keenaya hamigaas xun? Wuxuu intaas sii raaciyey, hadda ka hor ayaan waxaan wadaad ka maqlay isagoo leh qofkii bil kadib niyeystay inuu gaaloobayo markaas ayuuba diinta ka baxay.
Waxaan kala qaadaynaa mas'alada hamiga iyo casiimada. Hamigu mar wuxuu noqdaa sheekada qalbiga, waswaaska, khawaatirta qalbiga kusoo dhacdhacaysa ee uu ruuxu weli uusan go'aansanin, laakiin waa waswaas naftiisu ku sheekaysanayso, xadiidu nafsi baa la yidhaahdaa. Hamina waa lagu itlaaqaa. Hadduu noocaa yahay, ruuxa islaamnimadiisana ma saamaynayso, soonkiisa iyo cibaadadiisana ma saamaynayso, loona qaban maayo Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Sidaasi xadiidka nabigaa tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiid Abi Hurayra wuxuu leeyahay, ina Allaha caza wajalla tajaawaza liummatii cama xadatat bihi anfusaha maa lam tatakalam bihi. Ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay wixii ay nafteeda ugu sheekayso ama nafteedu ku sheekayso. Naftu waxay ku sheekaysato qalbiga ku wareegaya, Ilaahay ummadda waa u dhaafay. Maa lam tatakalam bihi, haddayna ku hadlin. Haddii aadan ku hadlin ama aadan samaynin, laakiin ay tahay uun wax qalbiga kaaga soo dhacdhacaya, go'aanna aadan ku qaadanin, markaa laguu qaban maayo. Islaamnimadaadana saamayn mayso, cibaadadaadana saamayn mayso. Isla meeshaa way miduu ku imaanayo xadiidkaa hore Axmed iyo Muslim baa wariyey. Xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaas fi saxiixayn waa xadiid dheer, laakiin qeybtiisa dambe waxay ahayd, waman hama bisayi'atin falam yacmalha katabaha allahu lahu cindahu xasanatan kaamila, fain huwa hama biha facamilaha katabaha allahu lahu sayi'atan waaxida. Ruuxu hadduu xumaan hamiyo ay qalbigiisa ku soo dhacdo oo uusan samaynin, Ilaahay wuxuu u qorayaa ajir dhammaystiran buu u qorayaa, hal xasanoo dhammaystiran baa loo qoraya. Hadduu xumaantii hamiyo oo uu sameeyana hal sayi'aa loo qorayaa. Marka hamiga qalbiga iyo doonidda aan go'aanka ahayn laakiin xadiidu nafsiga ah laysu qaban maayo. Oo waxaa ku imaanaya axaadiistii nabiga sal alla alay waslam, saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim, saxiixu Muslim iyo keyrkii ku yimid ay yidhahdeen, rasuulka ilahi, qalbiganaga waxaan ka helaynaa wax ay nagu culus tahay inaan ku hadalno. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam, oo ma hesheen arrintaasi, ma idinku dhalatay? Haabay dheheen. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, daaka sariixu liimaan, waa iimaan cad buu yidhi. Waa iimaan cad. Maxaa iimaan cad ah? Waswaaska qalbiga uu shaytaan kaaga soo tuurtuurayo, laakiin uu afkaaga ka soo saari laayay ama aad uu ku guulaysan laayay inaad samayso, waswaaskaas waxa diidaya inaad samayso waa iimaan cad waay. Xadiiskii kale waa kii ahaa shaytaan baa midkiinuu imaanaya, markaasuu ku leeyahy, yaa dhulka abuuray, yaa ku abuuray, yaa kan abuuray, yaa alla abuuray buu marka dambe ku leeyahy. Ee haddaad arrinkaa heshaan waxaad tidhahdaan aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeye leh dheh, walyantahi, arrintaana iska jooji. Marka waswaaska noocaasoo kale ah gaalnimo ma keeno, cibaadadaadana ma buriyo. Xadiidu nafsi baa la yidhahda. Qaybta labaad waa waxa la yidhaahdo alcasmu cala alkufri wa sharxu alsadri bihi walciyaadu billah, inaad go'aansato gaalnimo, inaad gaalowdo, laabtaadana gaalnimada ku sharaxdo oo aad kula qumanaato ood raalli ku noqoto, middaasi waa gaalnimo. Markaas xilli dambe sugi mayse, markaasaad gaaloobi.
Lianna gaalnimadu carabkana way ka dhacdaa, xubnahana way ka dhacdaayoo ficil ahaan waa u dhacdaa, ictiqaadkana waa ka dhacdaayo way ku dhacdaayo qalbiga way ka dhacdaa. Haddii marka gaalnimadiiba kula qumanaato ama aad raalli ku noqoto ama aad go'aansato, alridaa bilkufri kufrun waay. Gaalnimood raalli ku noqoto waa gaalnimo. Hadaad raalli ku noqotood ku qanacdo waa gaalnimo. Saas daraaddeed baa in badanoo culimmada islaamka ka mid a waxay tilmaamayaan go'aanka uu ruuxu ku gaadho inuu gaaloobo, xataa xilli dambeba ha noqotee, markaasuu gaaloobayaa bay leeyihin. Idaa cazama cala alkufri kafara xaallan bay leeyihin. Hadduu bil kadib baan gaaloobayaa yidhaahdo, bishiiba intaan la gaadhin markaasuuba diinta ka baxaya. Waa saas waay. In badanoo culimmada ka mid ah tilmaamaysa, alimaam Badrudiin Azarkashi, alimaam Annawawi, muxuu ahaayey saaxibu ljamal, culimo fara badan, yani Atarabulisi oo Xanafiya, culimo badan oo tilmaamaysaa jira idaa cazama cala alkufri walow bacda mi'ati sana yakfur fi lxaal bay leeyihin. Hadduuba go'aansado xataa 100 sano kadib baan gaaloobaya hadduu go'aansado, markaasuu diinta ka baxayaa bay leeyihin. Lianna waxa weeyaan alridaa bilkufri kufrun waay. Markaaba haddaad ku qanacday gaalnimada, sugi mayso xilli dambe, markaasaad diinta ka baxaysa. Haddaad diintii ka baxdayna soonkaagii waa buray, salaadaaduna waa buraysaa macnaha. Marka taas hadday tahay oo casiima iyo sharxu sadri ay tahay, markaa gaalnimo cad wey macnaha. Ayib, waa tii aayaddii ku jirta, aayadda Allah lahaa tabaaraka wa tacaala, walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhi ghadabun min Allah, markii ikraaha laga hadlay. Marka laabtaadaba haddaad gaalnimo ku sharaxdo ay kula qumanaato, waad gaaloobi, diintana waad ka bixi. Sidaasi waa sida ay culimmada jamaahiirtoodu qabaan intaan arkay. Laakiin alimaam Shawkani baa wuxuu leeyahay risaalo la yidhaahdo Rafcu lbaas can xadiidi annafsi waalhami waalwaswaas. Risaaladaasi waxay ku jirtaa majmuuca rasaa'ilkiisa, kitaabkan uu ka qoray Maxamed Subxi Xasan Xallaaq ee rasaa'ishiisa uu ku ururiyey bay ku jirtaa. Sheekh Shawkani caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay ruuxii gaalnimo niyeysta ama go'aansada ilaa uu sameeyo gaaloobi maayo. Xadiidu nafsigaas ku soo arooray, xadiidkii ku soo arooray xadiidu nafsigan hadda sheegayna buuna daliishanaya, cumuumkiisa u daliishanaya. Risaalada waad akhrin kartaa, laakiin culimmada inta badaneen arkay saas horay qabaano inuu markaaba ruuxu gaaloobayo. Wallahu aclam.